Kiniisadda Xasan lagu soo tababaray ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Sawirkaana aragtaan waa Xasan yaa, sanadkana waa 2001kii. Marka meeshaan uu ninkan joogo 2001ka ilaa 2001ka, EMU la dhaho waa maxay? EMU maxaa laga wadaa? Eastern Mennonite University. Magaca muhiimka ah aan raba inaa xasuusataan waa Mennonite. Okay, Mennonite maxaa la dhahaa? Dad oo ka mid ah Kirishtaanka, weli ka sii mid ah Protestantka. Waxaan oo dhan waa muhiim, xasuusta. Okay, marka meeshaan kiniisaddan oo dadka lagu tababaro yaa ayaan ka hadlaynaa. Astaantooda iyo sawirkooda waa tan wayaan: Holy Bible is the truth. Okay, pagekooda ugu horeeyana markaad tagtid maxaa ku qoran? "We lead lives following Jesus, model of faith in action." Yaa tilaawad qaad oo ku xiran anaka oo Jesus raacano, crossing divides, seeking peace and justice. Maxaa rabaa inaa xasuusataan xarifkaas peace waa xarifkay ku soo gambadaan in badan dadka, marka si fiican u xasuusta. And shaping communities and a world. Okay, worldna xasuusta, because waxaan waa wax caalami ah. Calaamadooda oo Kirishtaanka tan waa tanaa, laakiin maxaa ku wareegsan? Adduunka oo dhan. Marka dadkan maxaa la dhahaa? Evangelical Christians aa dhahaa. Waa dadka diinta Kirishtaanka adduunka dhan inay Kirishtaan ka dhigaanay rabaan. Okay.
Wuxuu caddeynayaa waxyaalo Adiga haddana daawanayo, kulley casharo badan waa ka baran kartaa oo ku saabsan dhanka hadda madaxweynaha meeshu lagu soo tababaray, uu kaga soo baxay, uu xitaa maanta la joogo qofka uu yahay xitaa kasoo dhigtay saan dhihi karna anaga.
Protestant way.
Waxaa la dhahaa kiniisaddan hadda ujeedaan Eastern Mennonite University, waa taa aragteen, EMU aan lahaa. Kulley waddanka Maraykankeena ku base garaysan tahay, waana meesha kiniisadooyinka dhan yacni ay hoos tagaan, ay ka farcamaan. Waxaa xitaa ay bixiyaan donation, waxay u sameeyaan kiniisadooyinka dhan. Waa Google garayn kartaa, haddaa Google garaysa xitaa way kusoo baxaysaa malaya. Dabcan waa iyadoo xitaa looga hadlaayo dadkii kasoo baxay, dadkii soo maray. Yacni CV-ga waxay u gashay madaxweynaha inuu kasoo baxay meesha ayada. Yacni CV xumo ma ahane, CV fiicnaan meesha ayada kama soo bixin. Dabcan saa umalaynayo, waxaa in dhawaala macnaha la isku haystay oo aad loo hadalhayay Somaliland inay ka jirtay waxyaalaha khaniisnimada, LGBT wax lalahay, iyadoo weliba aad loogu dhaleecinayay dadka reer Somalilanderka ah oo la dhahayo ininka khaniisiintaaba taageertaane maxaa tihiin, oo xitaa qofkii isku daya xitaa inuu difaaco yacni waxyaalihii xitaa ninkii halgamaagii Coldoon, waa taqaanaan aan u maleeya, Cabdimalik, wixii macnaha xitaa uu ka dooday, uu xitaa ka hadlay, uu xitaa lagu soo xiray inay ka mid tahay. Balse waxaa hadda dheer oo xog soo iftiimaysa oo soo baxaysa ah in CV-ga ay u gashay oo weliba haddana ay ugu jirto xitaa Google haddaa gashay xitaa aad ka heli karto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka soo baxay yacni universitygaas, oo weliba xitaa ay ka dhigteen macnaha ay timeline ka dhigteen in ay macnaha "We are following the path of the Jesus" ay leeyihiin. Waxaan raacaynaa yacni wadooyinkii nebi, waxay leeyihiin Nebi Ciise. Nebi Ciise annaga saan ka aaminsannahay waa nebi Ilaahay soo diray, Ilaahay karaameeyey. Weliba hadda qisooyinkiisa hadaa inta kaga hadalna xitaa aan lagu soo koobi karin, laakiinse annaga waxaan u aaminsanahay Cabdullaahi inuu yahay, laakiin ayaga waxay u aaminsan yihiin inuu Ilaahay u yahay. Dabcan waa taa aaqare xitaa lasoo istaajinaya Nebi Ciise, la weydiinayo ma adigaa dhahday caabuda, asagoo Ilaahay og inuusan asaga dhihin in loo soo istaajinayo, oo xitaa yacni ay noqon doonto xujo asaga ay ku noqon doonto, iyadoo waxaas dhan ay jirto. Yacni waxaa waaye waxyaalahan maanta dhacaya, muhalligan hadda socdo, halaagan maanta ka taagan waddanka, yacni waxyaalaha u horseeda waxay ka mid tahay in annaga dadka aan ku dayanayno oo aan rabno inay noo noqdaan Abubakar iyo Cumar, ay noo noqdaan khaliifada inay noo matalaan aan rabno, waaba dad ku dayanayo, dad macnaha dhahayo annaga waxaan raacaynaa nabadda. Gaalada hadda fiiri ee muuqaalkaasa ka daawanayso, Waxay sheegayaan in ay mar walba horta gaalada kusoo ambadaan, ay kusoo gabadaan mar walbo, ay leeyihiin annaga nabadda ayaan ka macnaha dadka u horseednaa, nabaddaan ka talinaa. Waa beentood. Gaal nabad ka talina xaggeen ku aragna annaga? Ilaahaaba sheegabe inay cawaan yihiin, inaysan wax magarata yihiin. Yacni qur-aankiyaa yacni sheegay, axaadiistaa sheegtay, meel walbaa looga hadlay. Ayadoo saas ay tahay, 201kii waa hadda meeshan hadda ujeedaan. 201kii ninkan hadda madaxweynaha hadda ujeedaan ee Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan markuu uu joogay, yacni nin weyn buu ahaa horta kolley, nin wax bartuu ahaa. Universitygaas markuu joogay waa nin markaas ayada caqligiisa kala go'naa. Yacni meeshaan markuu tegayay CV-geeda wuu hayay, waxeeda dhan macnaha wuu ka warqabay, waxay macnaha dadkan galaan inay xitaa bad CV hadhow u geli doonto, wixii dhan wuu ka warqabay. Balse danta ma ahayn universitygaas hadda in madaxweynaha markaas ayada uu ka qayb galo, balse waxay ahayd in meeshaas ayada uu ka helo taageero, yacni gaalada dhankooda yacni gaadsiin karto meeshuu asaga u baahan yahay. Waana asbaabta ka dambeyso maanta dadka Soomaaliya inay iyakii mar walba isxasuuqayaan, Soomaaliya inuu dhib ka jiro. Yacni waxaa waaye annaga talada qofka noo hayo saan Soomaali u nahay ayaaba wuxuu noo horseedayaa meel aanan maanta yacni dadka shacabka hadday ka hadlaan xitaa ilaahow noo ceeb astur keliya ay dhahayaan. Universityan hadda ujeedaan keliya ma ahan, kuwo badan baa jiraan. Hadda magaalada Muqdisho tusaale ahaan, sida hadda maanta la joogo, hadda xitaa aad raadiso aad ku arkayso, waxaa ka jirto kiniisadooyina ku yaalaan. Waxaa ku yaalaan oo kale gaalada waxaa loo sameeyey. Ma annaga dad islaam baan nahay oo xitaa la sheegay 100% islaam inaan nahay, dad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, oonan yacni meel u kala baxaan aan jirin, Soomaali bisa laga helaa. Saas ay tahay haddana mar walba waxaa la doonayaa in nalagu promote gareeyo oo promotion macnaha aan siino dadka yacni aan ku hoos gabanayno oon rabno inaan wejiyo ka helno. Waxaana ka mid ah magaalada Muqdisho maanta waxaa ku yaalaan kalaabyo. Xaggeen kalaab annaga ku aragnay? Xaggeen macnaha ku haye? Waxaa iskale Soomaali again. Waxa yacni mucjisada waxay tahay nin Soomaaliya iskale oo macnaha investment ku samaystay hotelkaas isaga lagu tumanayo. Wuxuu keliya fiirsanayaa maxaa ku soo gelaya faa'iide eh oo dakhli kaa soo gelaya, maxaa maanta aad biilataa, maxaad cuntaa, waxaas keliya aniga la soo gelaya. Waa kii nabiga sal slam macnaha xadiiskii dheeraa macnaha la sheegaya, kullu jismin nabata fi lxaraami wannaaru falawlaa bih. Yacni jir walba oo macnaha luqmad xaaraani hadday jirkaada ay gasho, waxaa ku xaq lahaanayso jirkaaga maanta aad gelisay naarun baad kugu dambeyn. Waana naarna waa wax, fanacuudu billahi, waa wax Ilaahay laga magangalo. Yacni waxyaalahan maanta hadda aan u jeedno, kolley hadduu xitaa asaga uu leeyahay aniga beri baan ka ahay, beri ma ka noqon karo. Waxyaalahan oo kale waxay ku tusinaysaa qof xumaan hore u sameeyey, haddana xumaan weli kusii guda jiro. Yacni tusaalihiisa hadda maanta annaga kolley waxba kama soo qaadi karno, ma dhaheenna waan maanta xumaan baan rabnaa inaan kala duldhacno, laakiinse hadday dhacdo oo ay jirto in tanoo kale ay waxyaalahan oo kale run ay tahay oo weliba ay jirto, kuwo badan baa jiro, madax badanoo waxaa jirto ayakana maanta loo baahay CV-googa in la baaro. CV-goodana waxay ku saabsan yihiin haddii la baaro in waxyaalahan iyo wax ka daran weliba laga soo helayo. Maalin walba heshiisyo cusub baa la saxiixaa. Madaxda nin walbo imaado wuxuu saxiixaa heshiis cusub. Waxay keenaan yacni waxaan shacabka faa'iido u lahayn. Yacni meel walbo la aad heshiisa lasoo qaata, heshiiska lasoo saxiixo Soomaalida looma soo bandhigo. Yacni waxaa waaye wasiir intuu soo istaaga mise xildhibaan intuu soo istaaga dhahay ma yani waxaas waddan kusoo kordhinay. Wuu imaadaa nin walbo, waddankuu maamula, wuuna ka tagaa. Waxaa waaye waa waddankii wuxuu iska noqday waddan becshaare ah. Kolley saa hadda filaayo, saa haddana ila aragta adiga oo anigana hadda aan u jeedno, yani dadkao dhan ay u jeedaan, researchkan hadda la sameeyey waa hore u jiray. Annaga intaasoo dhan waxaa uga hadli lahayn keliya waxay ahayd in dadka Soomaalida ay wada arkaan, ee weliba yani afkooga nin walba oo uga hadlo u dhaho yani arrintan ayada waa arrin jirto, waana arrin xaqiiqa oo macnaha biyo kama dhibcaan ah. Yacni hadday jirto maxaa loo baahan yahay markaa? Haddii ay jirto, qofka horta islaam hadduu yahay oo maanta uuba yahay qof yacni haddana waddan dhan oo islaam haddana hogaaminayo, waxay tahay in waxyaalahan oo kale bad CV-ga u galaayo inay noqoto waxyaala asaga markaas uu ka beri noqdo. Maxaana sheegaya inuu ka beri kaga noqon karo? Waxaa tusaale kaaga filan inuu waxyaalahan xunxunka waddanka lasoo gelin lahaa inuu ka zuuliyo waddanka. Hadda maanta waxaa la sheegayaa in Khawaarij lala dagaalmayo, waxaa kaloo la sheegayaa in Etoobiya lala dagaalmayo. Waxaasoo dhan kasoo tag.
Waxaa ugu horeeyo in dadka waddanka ku jiro in la nooleeyo, oo weliba lagu nooleeyo in akhlaaqiyaadkooda la saxo. Waddanka waxa uma baahno maanta dakhli aad meel kale uga soo tugtay, lacag aad usoo deemisay, waxaad u waxaysa ma u baahno dadkan. Dadkan waxay u baahan yihiin in aad wadadii hanuunka macnaha aad lugta u saarto. Culamada say nafartay, saan maaragtay taabicu taabiciin ka aragnay, asxaab saan ka aragnay, Nebiga sala Allahu alay slam saan ka aragnay, macnaha su Ilaahayna amray, wixii dhan siday noqonaysaa. Balse ma ujeedno annagana. Marka waxaan ku jiraynaa mar walbo: xaguu kharibka nooga imaaday, xaguu dhibka nooga imaaday, xaggee wax ka socdaan, xaggee wax iska qaban laane? Ina Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, waa tii aayaddii macnaha Ilah kaga hadlay. Yani waxaa waaye annaga haddaan isbedel, Ilahay ma bedelayo. Saan waxay noqonaysaa waxyaalo badan inay hadda soo ifbaxayaan, Soomaalidii inay hadda caqligooda, garaadkooda uu soo ziyaadaya sidii wiilkan camal. Horaanna way u jirtay dabcan. Waxyaalahan researchkan waxaa la sameeyey ma dhaweyn hada 201 lagu leeyahay meeshan 201, yani ka hor way jirtay, laakiin madaxweynaha CV-giisa 201 ay u gashay. 201 hadday gashayna, meesha marka waxaa caddaynayso in ay jiraan madax badan hadda haddii la baaro oo maanta islaamnimo dadka ku hogaaminayaan. Bal kolley ani muuqaalka hadda waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay intaan muuqaalkan aan ku kulmi doono muuqaalka xigo, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.